Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, halkan waa Arabsiyo News. Waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkeenna Xog Waran oo uu maanta marti inugu yahay siyaasi Aadan Weli. Aadan Weli ayaa hadda fadhigiisu yahay dalka Maraykanka, walow uu xisbiyada siyaasadda ee Somaliland, hadday tahay mucaarid iyo muxaafidba, uu muddo dheer uu ka tirsanaa. Aadan, ku soo dhowow warbaahinta Arabsiyo News.
Aad iyo aad iyo aad waan u mahadsantahay Cabdishakuur, waan kusoo dhowahay, aad baan ku salaamayaa, waana dhowahay walaal. Saxaafadaada iyo miidiyaha Arabsiyo News aad baan ugu xidhanahay, horumarka weyn aad samaysayna aad baan idiga mahadnaqayaa, waanaan soo dhowahay walaal.
Waad mahadsan tahay. Kolley inta badan barnaamijkeennu wuxuu u badnaan doonaa xaaladda dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka la filayo in dabayaaqada sanadkan ay dalka ka dhacaan, sidoo kale heshiiskiisa afgarada ee Somaliland iyo Etoobiya, xiisadaha ka dhashay, sidoo kale golaha sharci dejinta ama golaha wakiilada ayuu inta badan u badnaan doonaa. Marka barnaamijkeenu iska gudageli doonaa. Aadanow, saaxaddii siyaasadee doorashada iyo ololaheegii baad moodaa inuu dalka ka bilaabmay. Marka laga yimaado saddexdii xisbi qaran ee hore, ay jiraan ururo kale oo iyaguna qaybkaa doorashada. Xisbiga mucaaridka ee Waddani waxaa ku biiray urur siyaasadeedka Kaah oo hogaamiye Maxamuud Xaashi Cabdi. Heshiiskaasi siduu kula muuqdaa xilligan?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Walaal, horta doorashooyin baynu galnay, waxaana gelaynaa waktigan doorashada doorasho ka duwan doorashooyinkii hore ee Somaliland la geli jiray. Waa ururadii iyo xisbiyadii oo isxambaarsan. Waa runta oo imika waxaa socda heshiis Wadani uu la gelayo ururka Kaah oo imika guddi loo saaray, waana arrin cusub oo labadiiba waxay doonayaan inay soo baxaan, oo dee guddoomiyihii xisbiga oo Xirsi ah iyo musharaxii oo Ciro ah. Cirana cod buu u baahan yahay, xisbigiina cod buu u baahan yahay, Maxamuudna wuxuu u baahan yahay cod uu ku soo baxo. Arrinta Cabdishakuur waxaad moodaa in arrintaasi aad ay u adag tahay, haddana wax walba raggun baa ka taliya. Xataa shacbiga reer Somaliland baa iyagu waxay waaye arag ku soo noqdeen doorashadii hore ee baarlamanka, oo guryihii deegaankana loo codeynayey, xisbi baarlamankiina loo codeynayey. Marka kolley arrintaas waxaa asaasiyadeeda leh indhahana lagu wada hayaa, waxayna ku suuro gelaysaa iyada oo labadiiba ay cod helaan, oo labadiiba iyada oo iskaashanaya, oo labadooduba ay doonayaan inay dalkan isbeddel ka sameeyaan, oo sababta isugu imanayaanba ay tahay sidii waddanka uu isbeddel uga dhici lahaa oo isku kaashanayaan. Haddana waxaad moodaa in labadoodii ay sii kala jiidanayaan xisbinimo sidii ay kusoo bixi lahaayeen, oo dhanna xisbiyadii qaranku ururay ka yihiin oo waxay doonayaan inay dib u soo noqdaan, dhanna musharaxiintiiba iyaguna sharaxan. Marka arrinta Cabdishakuur waa arrin aad u adag sida bariiskaa laiskula wadaagayo, laakiin waxaan u malaynayaa bal guddida la saaray iyo talada ay soo gaadhaan ayaan ka warsugaynaa. Arrintaas waa arrin nagu cusub oo haddana aad iyo aad u adag walaal.
Waa tahay Aadan, waxaa kaloo jirta marka laga yimaado kolley dee dadka codaynaya waxay codaynayaan un musharax madaxweyne iyo hal xisbi ama urur, halkanna way ka duwan tahay. Waxaa xamaasad u sii yeelayaa iyadoo guddoomiyaha xisbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo guddoomiyaha urur siyaasadeedka Kaah ay isku deegaan yihiin. Haddii tusaale ahaan ay deegaanadu kala duwanaan lahaayeen, waxay qabaan in dadka qaar ay qabaan inuu culaysku intan ka yaraan lahaa. Taasi dhinaca kale marka laga eega miyaanay keenaynin caqabad in laysla degaba?
Way keenaysaa, oo halka lagu tartamaya ay labada ninba ku tartamayaan waxa weeyaan horta halka ay kasoo wada jeedaan iyo meesha ay kasoo wada jeedaan, taasoo iyadu ah meesha keliya ee xisbiguna uu ka filayo inuu cod badan ka helo musharaxu. Waxayna ku xidhan tahay labadooda hogaamiye Xirsi iyo Maxamuud Xaashi sidii ay taageero ugu kala leeyihiin dadkoodii dhexdoodii. Somalilandta kale oo ilaa iyo Sayla ilaa iyo dee bari, iyagu taageerista ay xisbiga siinayaan waxaa laga yaabaa inay siinayaan musharaxa madaxweynaha Cabdiraxmaan, ay dadku inta badan ay u ololeynayaan inay codka siiyaan uu soo baxo, dhanna ay xisbigii ka doonayaan. Faham badan baa halkaa ku laaban, oo waa runtaa way u eg tahay in haddii maskax fiican iyo fikir cusub iyo talo wanaagsan oo labadooduba ku badbaadi karayaan haddii la dhigo, lasoo dhigi waayo, inay noqonayso mid la iskula degayo oo sheeko cusub bay noqonaysaa.
Aniguna waan soo baxayaa oo xisbigayga inuu soo baxaan rabaa, hadna waan soo baxayaa oo waan ku taageerayaa. Arrintaas waxay u egtahay arrin aad iyo aad, Cabdishakuur, oo u adag, waana meesha keliya maanta Somaliland oo dhan ay daawanayso ee la eegayo xisbiga Waddani sida uu uga soo tallaabo ee uga soo gudbo, isagoo labada dhanba ay tahay cidda jaaj garaynaysa ee ku dhex jirtaana uu yahay hogaamiyihii musharaxa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, oo isagu labadaba aad si taxadir leh uga dhex baxaya oo doonaya bal inuu cod ka helo halka ay ka soo wada jeedaan. Waxaan filayaa walaal arrintaasi noqon mayso sida aynu filayno tu la wada wadaagi karo, laakiin waxay noqon doontaa tu lagu heshiiyo oo isbeddel dalkan maskaxa fayow oo wanaagsan oy dadku naalo aanu ka soo baxo. Haddii taa lagu guulaysan waayo, rajadu waxay mar labaad siinaysaa oo Kulmiya inuu hoggaanka qabto haddii arrintaa lagu heshiin waayo oo cadho iyo burbur badan ay keento. Taasina waa tu aan waqtigan loo baahnayn.
Waa tahay, waxaad ka dhawaajisay in Ciro, sharaxa madaxweyneha xisbiga Waddani, uu dalka ka soo baxayo oo ay dadku taageersan yihiin. Taasi ma aragtidaada mise qiimeyn saxa ayaad haysaa dadka u sheegi kartaa?
Walaal, waayo aragnimadan ka soo dhaxlay intaa waddanka ka soo mooyaane doorashooyinkii iyo isbebedeladii siyaasadeed ee Somaliland ka soo dhacay ayaa walaal waxaan dareemayaa in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi 5-tii sano ee u horreysay hadduu doorasho ku qaban lahaa inuu uu naruro yeelan lahaa uu Madaxweyne Muuse inuu dib ugu soo noqon talada dalka. Laakiin waxay la eg tahay labadiisii teeram ayuu qaatay, waa 5 sano iyo laba loogu daray. Shacbigeenna iyo dalkeennii Somaliland labadaas sano ee madaxweynaha loogu daray inta dhibaato ah iyo inta dib u dhaca ee waddankii ku yimiday markaan eego dad badan iyo aqoon-yahano badan iyo siyaasiyiin badan iyo dad badan aan isla sheekaysan oo arkay, waxay u egtahay doorkan in aanu madaxweynuhu mar labaad kusoo noqonin, shacbigeenuna ayna dooranba qofka ay hoggaankiisa arkaan marka hore sida uu yahay, dalkiina ay qabiyaalad badani jilbaha dhigtay oo cadow fara badan yeeshay, dadka loo soo dhex marayna ay yihiin shacbigeenii, xukuumaddoo la doonayna arrimaha ka adeegto oo gaashaan bira ka samaysataana ay ku dhex milantay qabyaaladii laftigeedii. Taa markii aan arkay iyo camalaanta faraha badan leh ee dalkii ka jirta, waxay tusinaysaa in doorkan dalku uu baahan yahay hoggaan cusub iyo talo cusub. Taasna maanta dee hogaamiyaasha sharaxan ee u sharaxan kursiga madaxweynaha, dee waxaa tijaabadiisu ay taallaa xisbigii Waddani oo uu hogaaminayo Maxamed Cabdilaahi Ciro. Taasaa walaal arkaya, ujeedadayduna ma aha kasoo horjeed amba Muuse, laakiin waxaan arkayaa teeramkii loogu talagalay u dhamaystay, madaxweyneyaashii horena intaasumay ku tegeen. Halkii shalay Daahir Riyaale markii uu kordhistay uu taagnaa buu taagan yahay maanta Muuse. Taasaanan ku arkaya inuu isbeddelku uu ku imanaya waddanka.
Aadan, waad mahadsan tahay, laakiin dadka qaar dhinaca kale haddaynu istaagno waxay qabaan, waxaad tiri muddo kordhin taasaa saameyn badan ku yeelatay sida hadalka aad sheegtay, laakiin dadka qaar kale waxay qabaan in aan dalkuba hadda doorasho aanu diyaar u ahayn markaad eegto xaaladda cakiran iyo xiisadaha dagaal ee u badan, inaanu dalku xilligan doorashaba diyaar u ahayn, madaxweynuhu inuu iska sii joogo, adiguna halkan baa taagan tahay.
Dadka fikirkaa aaminsan in madaxweynuhu uu sii joogo oo uu dalka sii hayaa waa dad aan horumarka iyo wanaaggii Somaliland ay ku soo maalisay aan ka talinayn. Cabdishakuur ow, maanta dalku wuxuu taagan yahay, waxaa laga codaynayaa hadda maaha maanta magaaladii Laascaanood iyo xuduudkii Somaliland waxaa laga codaynaya ee sanduuqiina laga codaynaya wuxuu taagan yahay Oog. Taas waxay ku tusinaysaa guuldarro weyn oo madaxweynuhu markii isaga la dooranayay intii looga codeeyay aan maanta looga codaynayn. Waxaynu u baahannahay siyaasad degan oo qabow oo aynu waddankeenii iyo dalkeenii iyo dadkeenii walaalo looga dhex dhelin lahaa. Taas dee haddii maanta Muuse uu sii joogo, wax uu soo kordhinayo oo aan ahayn in khilaaf siyaasadeed iyo muran badan uu sii dhasho mooyaane, xal weeyi maanta in doorasho la galo, intaynu haysanaa aan ku galno, haddii cidina soo weeraraysana gacanna aynu qoriga ku haysanno, gacanna aan ku codayno. Waad arkaysaa oo maanta odhaahaha badan ee soo baxaya.
Inta badan aan kaa dhex gala aadana wee xisbigan mucaaridka ee Waddani ee Cabdiraxmaan Ciro iyo Xirsi ay hogaamiyaan, arrinta dadka ama siyaasadda ama siyaasiyiinta xisbiga Kulmiye inta badan waxay ku eedeeyaan in uu qeyb ka yahay mushkiladda Laascaanood. Markaad eegto qaabku u wajaho, laguma eedeeyo Faysal Cali Waraabe, laakiin xisbiga waa lagu eedeeya. Tan kale marka laga yimaado Cabdirasaaq Khaliif oo ahaa Guddoomiye golaha wakiilada oo xisbiga Wadani guddoomiye ku-xigeen ka ahaa ayaa qayb ka ah. Ilaa hadda xisbiga Wadani meel uu kaga casilay xilkii ma sheegin, walow uu Cabdirasaaq Khaliif yidhi waan ka tegey golihiina, waan ka tegey xisbigiina, waan ka tegey aan ka tirsanaa. Taasaa dadka inta badan tuhun ay ka keenaan. Arrintaa maxaad kaga jawaabaysaa?
Horta walaal, arrinta ka dhacday Laascaanood waynu ogeyn sidii ay ku bilaabantay iyo sidii ay ku dhacday iyo dowladdii dalka ka talinaysay iyo hogaaminteedii sidii ay u hogaamisay, dadkii soo gelayey iyo shirarkii iyo maamulkii iyaga oo jooga lagu dhex dooranayay. Taa eedeeda iyada waxaa iska leh xukuumadda dalka joogtay ee waddankii ay haysatay iyo ciidankii tirada ugu badnaa ee Laascaanood joogay.
Taa waa laga warqabaa. Faysal oo xisbiga mucaaridka laguma lamaaneeyo, laakiin waxaa lagu lamaaneeyaa marka xukuumadda iyo khaladkayga la sheego, waxaa lagu lamaaneeyaa inuu xisbigan Wadana qayb ka yahay. Ilaa maantana aanu
Waa ku soo wadaa. Taas waxay weeyaan walaal, kolba xisbiga awoodda ugu badan ee leh waa xisbigii labaad ee dalka. Waddani waa xisbigii ugu codka dhowaa inuu xukunka dalka madaxweynaha ka qaado markii doorashooyinkeena dhacay. Waa xisbiga uu filayo inuu dalka maanta ka qaadayo. Cambaarayntiisu way soconaysaa, laakiin talada dalka cid baa loo dhaariyey, dowlad baa jirtay, iyadaa soo daysay dadkii dalka ka tali Laascaanood soo duulay, iyadaa soo daysay oo maalin walba beel baa imanaysay, shirar baa lagu qabanayey. Laba talaba dowladdaas way seegtay inuu madaxweynuhu ciidankiisa ka soo saaro markii ay lahaayeen nagala baxa oo toos loo soo baxo, la yidhaha beeshii tashada, oo inta xukuumadda kaga jirtayna ay tagaan, intii timiday ee tolka ahaydna ay yimaadaan oy ku wada tashaan. Ma ay dhicin walaal. Tii dambe ciidankeenna iyo wixii.
Aadanow, waxaan ka hadlayaa waa laga warqabaa wixii dhacay, laakiin maxaa sababta tuunka loo gelinayo musharaxan? Inaanu xil haynin waa la arkayaa, laakiin inuu guddoomiye iyo musharax madaxweyne oo mucaarida oo uu yahay waa laga warqabaa. Maxaa Faysal Cali Waraabe la mida marka arrimaha Laascaanood iyo arrimaha maseeriga laga hadlayo muhmal lama geliyo? Maxaa keenay baad u malaynaysaa?
Waxaan haddaan in yar taariikhda dibka ugu noqdo, waxaa jirtay berigii Udub ayaa Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo Maxamed Cabdilaahina uu ahaa, Maxamed Cabdilaahi Cumarna uu ahaa wasiirka arrimaha dibadda. Inaad og tahay mooyaane, ninkaa magaciisu agla soo nin madow ah oo Maraykan ah oo arrimaha Soomaaliya iyo wax ka hadli jiray uu Maraykan kula kulmay Axmed Maxamed Siilaanyo. Udub berigaa waxay ku eedeysay Siilaanyo inuu Soomaaliya xidhiidh la leeyahay, waddankana aanu soo geli karin, oo wasiir ku-xigeenkii Kayse ayaa kelmaddaa soo saaray. Waxaan taa uga socdaa waxa weeye, marka cududaada cid caabiyeysa ay jirto iyo xukunka aad haysato cid kugu soo socoto kaa awood badan amba aad arkaysa in taageeradu u socdaan, waa inaad ku cambaaraysaa waxyaalo badan oo ah cadowgii gudaha weeyi, iyagaa ka dambeeyey waxaas. Waa dhaleecaynta xisbiga iyo kambeynka uu wato xisbiga Kulmiye si aanu xisbigan la midkee la cududiyo aanu dalka u soo fuulin. Marka walaal, ma arkayo waxay ku jiraan, laakiin waxa weeyaan in layska cambaareeyo uun.
Ilaa hadda aan kaa dhex maya, de way hadleen oo way duuban tahay, waxaanay sheegeen in hadday xisbiga mucaaridka Wadani inta badan waxa uu sheegay inuu arrintaasi dhexdhexaad ka yahay.
Horta wax dhixii horta ma jiro meesha waddanka. Aniga kula hadlaya aadani waxaan aaminsanaya in waddanka lagu soo duulo duulimaad ka dhacay dadka, laakiin Laascaanood degan iyo dadka bariguba ay yihiin dadkeennii, loona baahnaa inaynu cago degan marka horeba ku wada galno arrimaheena. Laakiin iminka xisbiga Waddani waa xisbi hoggaanka dalka u socdo, laga sugayo hadduu dalka qabsadana in halkii ciidanku taagnaa iyo xuduudkii dalka uu tago. Ka laga sugaya waa isaga. Markaasaa waxaa la garan karayaa inuu ujeedadiisu ahayd inuu meel u socdo. Hadduu bannaanka joogo awoodduuna dalka u horhayn, waxa keliya ku hadli karaana uu yahay af iyo qoraal iyo adinba. Waxaan filayaa intay hore u yidhaahdeenna way yidhaahdeen, in dambena way odhanayaan, laakiin aragti ahaantayda marka la iscaabiyo kuraasta la iskala jiidanayo, cid kastaaba cid way ku cambaaranaysaa. Taladuna maanta waxay ka hoostay oo hoos taallaa ciddii dalka ka talinaysa walaal. Taas anu cid kalena u aanayn maayo, waxaan u aanaynayaa hoggaanka dalka ka taliya.
Adigu aadan ahaan kolley barnaamijka bilowgiisiina kugumaan weydiin, adigu xisbiyada Somaliland ma xisbiga Wadani baad ka tirsan tahay mise taageeraad u tahay?
Maimiga anigu xisbiyada dalka jira waxay kolley qaara wada hadalla noo socdaan way jiraan. Waxaan se aaminsanahay dalku inuu u baahan yahay isbeddel oo ku yimaada cod xalaal ah, shacbigu doortaan, waana waktigeedii markay siyaasadda murgaan xaq dhaqaale, xag amni, xag bulsho ay u Somaliland maanta waxaan dareemay inay u baahan tahay dadku inay midoobaan oo laga saaro cuqdadan rasmiga ah. Waxaa la yidhi, Cabdishakuurow, khilaaf hadduu dhexdaada yimaado cidna iska celin kari maysid.
Iska daa hayb kale oo beeshii wada deganeedee beesha dhexe loogu yeeray baa maanta hogaankii waxaa loo sheegay inay dadki yihiin dad kale qabiila oo dadkii shalay wada halgamayey ee meel u wada joogay.
Yaa u sheegay?
Anu walaal waxaan rabaa ciddii dadkan midayn lahayd, ciddii dadkan midayn lahayd ee walaalaha ka dhigi lahayd baan rabaa.
Yaa u sheegay?
Hadday wadani noqotona wadani walaa waan taageerayaa, kursigana waan saarayaa sida ummaddu ay walaalo u noqoto intii itaalkayga.
Xisbiga Wadani inta badan wuxuu ku ololeyn jiray ama dad siyaasiyiina ama dad hayb ahaan wadaaga oo xisbiga lagu tiriyay inay gacmaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi yihiin, inay meelaha kaga ololeeyaan. Waa markayagii haddii allana dooran waayo qalalaaso ayaanu gelinaynaa. Arrimaha noocaas oo dhan sidee hadduu xisbiga Waddanigu guulaysto ay u keeni kartaa in dadkii ay midoobaan? Ilaan boogihii baa yaalay.
Walaal wataan ku leeyahay siyaasiyan baa marka horeba waxay Somaliland doorashooyinkooda kusoo qaldameen in aynu hab qabiil ku ololayno oon ku galno. Taade Muuseba waa ku galay oo ololaha waa ku jiray, odayaashiis waa yaacayeen oo waa ordayeen. Waa siyaasiyiinteenna aanoo kala saarayn dhammaan hogaamintii ay galeen siyaasadeed oo maanta meel xun la maraysa taasi. Waana to aan loo baahnayn in qaab qabiil lagu galo. Ma diidayo oo kuma lihi beel wadani ma aag ordin, Kulmiye ma aag ordin, cidnaba way wada ordeen. Marka maanta waxaa loo baahan yahay taasi wixii aan kaga gudbi lahayn.
Adee laftigaaga aadan ahaan ayaan waraysiyadaa dhegeysta adigoo ku dhaliilaya xisbiga Waddani laftigiisan arrimahaasi qabyaaladda.
Ay ma diidani taas, qabyaalad way jirtay, waana lagu ololeynayay qabyaalad. Muusa kusoo fuulay oo ku yimid dalka oo taa shalay talo ku taageersaneen. Haddaan aniga ahay haddii cid kastaba ay tahay ahayd qabiil qof kasta ku horyanay, laakiin kuma lihi wadani qabyaalad maaha. Waa dad laakiin isku wada ahayba. Madaxweynaha iyo Ciro waa isku meel, Somalilandna hal beelun bay ka yihiin. Marka tii walaal waxaa loo baahan yahay inagoo ka faa'iideynayna dimuqraadiyadda iyo beelihiisa waafajinayna. Dadkeenu maanta waxay taagan yihiin meel aad iyo aad iyo aad u adag oo u baahan weliba madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inuu dadka isku keeno oo uu odayaasha isku keeno oo uu u sheego dalku maanta xaalad adag ku jiro una baahan yahay gurmad iyo badbaado. Isaguna uu maanta cid kasta oo kursigiisa bedelaysa uu garab galo. May ahayn maanta Muuse inuu yidhahdo waan ku noqonayaa, oo khilaaf badan baa maanta jira dalka ka jira. Hadduu soo noqdona waa khilaaf sii siyaadaya oo sii soconaya walaal, saan anigu arkayo. Marka isbeddel buu dalku u baahan.
Xisbigii talada dalka iyo Kulmiye kama hor iman uu taageersan yahay. Sidoo kale marka dhinaca kale laga istaago, ictiraafkii baa soo dhowbaa inta badan ay siyaasiyiinta Kulmiye ay sheegaan. Heshiis geeska oo dhan ruxay ayuu Muuse Biixi keenay. Arrimahaasi miyaan iyagu guul hayn?
Horta waa guul heshiiskaas iyo wixii la gaaray kalaba. Anigu qof kasta wuxuu raganimadiisa, qof kasta wuxuu leeyahay waan siinaya.
Markaad miisaanka issaarta dee miisaanka dhinacan iyo dhinacan,
Madaxweyne Muuse heshiiska MU-ga ee uu la galay Ethiopia waa heshiis dhaxalgal ah, waa kuwaan taageersanahay. Ictiraaf hadduu yimaadana waa kuwaan taageersanahay. Waa waajib saarnaa oo uu qabtay Muuse. Kursigaa uu saaran yahay iyo awooddii shacbigu ay siiyeen iyo cududdii ay siiyeen waa waajibkii ummaddu ay saartay ee uu qabtay. Hadduu ictiraafku yimaadana waajib saaran buu ahaa oo dee jawaabteeda uu helay. Haddii uu wax xun qabtayna jawaabteeda shacbiga Somaliland ayaa maanta laga sugaya. Ictiraafkaas waxay lahaayeen June baa waxaa lagu dhawaaqayaa May oo shacbiga u sheegayeen. Haddana waxay lahaayeen June baa lagu dhawaaqayaa. Imikana Cabdishakuur oo daada og bisha kale lagu dhawaaqaya sheegayaan. Laakiin ictiraafku mar walba waxaynu u baahannahay walaal weeye. Heshiiska madaxweynuhu wuxuu kugu dhawaaqay waxaan baddaa ku bixinayaa Ethiopia oo iyaduna aqoonsanaysa Somaliland. Ilaa iyo haatanna ma hayno. Hadduu yimaadana waa guul qaranka u soo haytay, waana waajib uu qabtay oo laga sugayey. Laakiin waxa ka badan taa markuu keeno ma ahin macnaheedu madaxweynaha codkaynugu celinaye waa lagula loolamayaa waajibkaa uu keenay. Hadduu ku loolamayo iyo hadday shacbigu u siinayaan cod labaadna wax uu qabtay weeye. Laakiin anu imika waxaan bidayaa isagoo taa keenay oo waajibkiisii qabtay, maanta boqortooya ay naga dhalan doonta haddii Muuse mar labaad uu noqdo. Waxaan jecelahay inaynu isbeddel mar walba helno.
xisbiga Waddani arrintan ictiraafka xogayaha warfaafinta Galaal ninka la yidhahdaa siduu uga hadlay waynu la soconnay inuu ictiraafka dib ha loo dhigo uu ka dhawaajiyey. Dadku markaasi markay shaadhow gelinayaan xisbigan mucaaridka iminka taageersantay la dhacsantahay siyaasaddiisa, miyaanu tuhnimanayn?
Maya walaal, wuu imanaya taasi. Arrintaas may ahayn arrin wanaagsan oo soo dhaweynayo hadduu xogayaha saas uga hadlay oo uu ka hor yimiday arrin aan xisbigiisana u ahayn policy u yaalla oo uu galay in ictiraafka la joojiyo. Hadduu isleeyahay guulida ruux xisbigu kala kulmaya, waa wanaag usoo kordhay Somaliland, waa tal sugayey. 2005kii baa waxaa dhacday qolo waxay inoo timid xaqiiqi raadin oo Somaliland ka socotay oo Madaxweyne Daahir Riyaale waqtigaa soo dhaweynayey.
Midowga Afrika.
Kulmiye warqadda berigaa u dhiibeen ay leeyihiin Daahir baana haystaa oo ka soo jeeda qolooyinkii dowladdiisaasa ee aana ictiraafina. Berigaaba fikir noocaasaa baxay. Way jiraan rag fara badan, dad fara badan.
Laakiin taa iyo tani way kala dhow yihiin. Tan maanta ictiraafkii dan baad isweydaarsanaysaan, taasina research waxay ahayd.
Dee waan ku ogahay walaa, waa jiraa siyaasi, wuu jiraa siyaasi dhan u weecdaa, laakiin tuu xisbigu la qabo maasaan filayo. Ninkaasina aad buu u qaldamay hadduu ereygaas iyo erey ka mida buu yidhi. Wax xisbigiisa guul u keenayana maaha, waa wax guuldarro u keenaya. Ictiraaf haddii la helo waa guul Somaliland u soo hoytay, Waddani u soo hoytay, UCID u soo hoytay, shacbi weynaha Somaliland oo dhan u soo hoytay. Qofkii keenayna waa ku ammaanan yahay. Marka taa walaal, laakiin waxaan isku haynaa waar mee iyo goortee Somaliland waxay tiri wax walba waan dhamaynay. Mee Itoobiya goorma dhawaaqaysaa? Goormaasi la sugaya?
Dhanka Itoobiya laftigeedu waxay sheegtay inay hawshaas ay dhammaystiran tahay.
Marka walaal waqtigeeda ay gaadho biyo sare tegay waa la sugayaa weeyaan. Waan ku faraxsanahay, waana lagu garab gelayaa.
Dalka Jabuuti oonu jaar nahay, dad walaalo ehel aynu nahay, waxaa soo ifbaxay inuu arrimahaasi ka soo horjeedo. Dagaal xoogganna uu madaxweynihii dalkaasi Ismaaciil Cumar Geelle uu ka qaaday. Soomaaliya waynu la soconnay halkii ka taagnayd. Arrimahaasi marka la eego, miyaan loo baahnayn in mid kasta halkiisa lagu xaliyo? Dowladda Itoobiya waxyaabahan dib u dhigaya ay qayb ka tahay in ay dunida kale ku qanciso. Arrimahaas miyaan la odhan karin dib u dhaca qaybba ku yahay?
Haa, waa ka qayb, laakiin Itoobiya waxaan iyada ka filaynaa inay sida loogu dhiiraday ee loogu siiyey inay dagaal uga gasho. Iminka Ismaaciil Cumar Geele dalka Jabuuti aan walaalaha nahay, jaar nahay, waa dad aan degaan nahay, jaar ma aha, waa Somaliland, waa Jabuuti, Jabuutina waa Somaliland, dad iyo dhasheed baan nahay. Ma qabo anigu horta amni darro ka iman karaysa Jabuuti, oo haddii Somaliland amni darro ka timaado Jabuutina amni darradu way saameynaysaa, oo waa laba dad oo isle. Haddii mucaarid xaggaa jirana, xaggana qolo ku mucaarida oo madaxweyne Ismaaciil ku mucaarida way jiraan, oo looma baahna in xaggana wax laga soo abaabulo, xaggana laga soo abaabulo. Laakiin hirdan dhaqaale ayuu Ismaaciil galay oo uu isleeyahay dee malaha heshiiskaasaa wax badan Jabuuti u dhimaya, iyo isaga oo isle dee Soomaaliya ayaad kala goynaysaa. Dhowr 30 sano waan sugayna Ismaaciil dalka inuu ictiraafo oo Somaliland wax la galo oo garab ay u noqoto, laakiin may dhicin. Laakiin arrintan markaan isku soo wada duubo, go'aan adag ayuu horta Muuse qaatay, waana arrinta maanta inoo kala caddaynaysaa ka inoo walaala iyo ka aan inoo ahaynba. Waxaan se rajaynayaa in Ismaaciil xumadaas iyo xawligaa uu dhaqaaqay uu dib uga soo noqdo oo aqligu dib u soo noqdo oo uu ogaado Somaliland inay tahay garab isaga u taagan, dhibaatada ka dhacday Somalilandna ay tahay tu Jabuuti saameyn badan ku yeelanaysaa. Marka waxaan qabaa in arrintaas si degan oo walaalnimo ah labadoodaba ay u eegaan labada hogaamiye. Somaliland wixii dan u ah Ismaaciil kala tashan mayso, Ismaaciilna wixii u danaa Jabuuti Somaliland kala tashan maayo. Taas waa go'aan uu qaatay madaxweynaha dalka, qof kastoo Somaliland joogaana uu qaadan lahaa. Marka waxaan qabaa un hinaasaha Soomaaliya ku jira uunbaa xaggana si aan Ismaaciil loo arag inuu garab ku siinayo uu isku caddaynaya.
Kolley markaad eegto cidda ay xuduudka wadaagaan Jabuuti waa Somaliland. Soomaaliya wax xuduud oo ay la leedahay ma jirto. Iminka tallaabada uu qaaday hogaamiyuhu huwanta Laascaanood Firdhiye uu ku casuumay Jabuuti, islamarkaana waxay ay ku wada hadleen ay ugu muhiimsanayd inuu dowlad dhiska kala shaqaynayo, isagoo ku tilmaamaya Laascaanood oo aad og tahay inay tahay deegaan iyo dhul Somaliland ah in ay ka tirsan tahay Soomaaliya. Ismaaciil tallaabo kale laga sugayahay Somaliland ay ka sugaysaa tallaabadaa mar hadduu qaaday?
Arrintan si dhow baan ula socday oon eegayey soo dhaweynta uu soo dhameeyey ninka Laascaanood jooga. Laascaanood waa Somaliland, dadkuna waxay maray heshiiyaanba kolley dhibaato oo laga soo doogan doonaa oo nabad amba colaad mid un bay noqon doontaa. Laakiin Ismaaciil isagu wuxuu taa u sameynaya, wuxuu leeyahay un Muuse ku tus si uu uga soo dabco halka uu taagan yahay amba hogaanka dalku. Taasna maaha tu lagu soo dabcayo, waa tu xumaan iyo sii dhalinaysa. Dee cadow Ismaaciil amba kuwo jabaad ku ah amba dagaal ku ah oo xayndaabka dheer ee Somaliland Jabuuti la wadaagto horena looguma abaabulin, dhibna hore uguma ay dhicin. Waayo amniga Somaliland wuxuu ku xidhan yahay amniga Jabuuti. Dowladaha isugu yimideen oo dhan ee dalka Jabuuti, haddayna Somaliland nabad ahayn oo ayna amni badan haysan, Jabuuti saas nabad umay ahaateen, amni badan ma hayn. Laakiin hadduu Ismaaciil ku taliyey inuu halkaa wax ka abaabulo, Ka dhaxli maayo wax qurux badan, laakiin waxaan jecelahay inaynu u aragno walaalkeen haddii uu wax isagu gaar ah oo uu ka booda ay jirto oon danta Somaliland ahayn, in lala fadhiisto oo la dhameeyo oo la wada hadlo. Wada hadal baana wax ku wanaagsan yihiin.
Tallaabooyinka isxiga markaad eegto, xisbiga mucaaridka Waddani ee aad taageersan tahay, Aadanow, waxa uu sheegay tan iyo markii uu khilaafkaa soo baxay Jabuuti iyo Somaliland in aanay ishaynin Jabuuti iyo Somaliland ee ay ishayaan Muuse Biixi iyo Ismaaciil Cumar Geelle, innagoo ka warqabnaa halka xudunta khilaaf uu yahay.
Horta walataan waxaan kaga jawaabaya weli xukuumaddu iyo warqad uu Ismaaciil u soo diray oo uu leeyahay heshiiska halkaas ka dhacay baan idin idinka soo horjeedaa ma maqal.
Laakiin waan ka warqabnaa.
Laakiin Jabuuti
xogteeda waynu ka warqabnaa.
Waa tuuno aan ka warqabno inay jirto, nacam, arrin taa diidan inay jirto oo horta laga soo horjeedo. Xisbigan waxaan jecelahay xisbiga Wadani inuu ka jawaabo arrimaha way ahayd, socdaalka inuu ka jawaabo uu Jabuuti kusoo dhaweeyey Firdhiye Ismaaciil inay ka jawaabaanna way ahayd. Kolley iyo kolley waxa qaranka u dan ah ayaa Wadani u dana oo Kulmiye u dana.
Laakiin markaad laakiin anigoo ka baxaya xisbiga Wadani iyo arrimahaasi aynu isla soo falanqaynay, markaad eegtaa arrimahaasi isdaba taxan ee kasoo bilaabma Cabdirasaaq Khaliif ee ku soo dhammaanaya tallaabadaasi Firdhiya ku yimid meesha la yidhaahdo Jabuuti iyo xisbiga Waddani oo bayaankii iyo war-saxaafadeedkii iyo xukuumadda Somaliland ay ku eedeysay Jabuuti, aad moodday isagu inuu ka difaacayay, laakiin ilaa haddana tallaabadu Firdhiya ku tegay Jabuuti cid keliya oo xisbiga Waddani oo ka hadashay oo tiri meelka dhac bay ku tahay qarannimada iyo jiritaanka ummaddani ma jirto. Taasi miyaana keenayn markaa in tuhun badan laga qabo?
Walaal, way iska kolley hoggaanka dalkuna inuu ka hadlay ahayd, iyagana weli haddaa kamay hadal, xisbiguna waa inuu ka hadlaa oo taasi waxa weeyaan guddidooda iyo hoggaankooda. Weli anigu xisbiga weli hoos ugumaan dhaadhicin, waan aad baan u taageersanaya dalka inay qabtaan. Waxaan se ku raj aan kuleeyahay Cabdishakuurow, waxaasoo dhan oo khilaafaada.
Taasi miyaan ahayn galdaloolo looga faa'iidaysan karo ololaha doorashada?
Dee waa intay doonayeen ba in xisbiga Kulmiya mar walba u sheego dadka in xisbigan yahay xisbi.
Miyay doonayaan mise tusaalayaal nool baan ku taabsiiyo ugu dambeysay taa Firdhiye? Waynu la soconnay Barkhad Batun, waynu la soconnay Maxamed Abiib, waynu la soconnay Xirsi Cali Xaaji Xasan guddoomiyaha. Dhammaantood waxay difaacayeen, aad moodeysay inay Jabuuti ka difaacayaan Muuse iyo madaxweynaha Somaliland.
Haddii walaalaydhaa dalka Jabuuti dalka ugu dhow een walaalaha aynu ahayn, in siyaasad degan lagu wada hadlo oo labada madaxweyne wixii ayagu isku jireen ayagu ka wada hadlaan, ma qabo anigu cid qaranka diidan inaynu nahay. Mar haddii Jabuuti uu madaxweyneheena iyo xukuumadda ka hor yimaadeen, maa macnaheegu inaan inteena kalena cadow ku noqono Jabuuti.
Laakiin halka qordoofuu ka jira waynu la soconnaa, halka qordoofuu ka jira waynu la soconnaa oo ah heshiiskan MOU-ga ee Somaliland la gashay Etoobiya. Ismaaciil Cumar Geelle horeba uu sheegay inuu heshiiskaas ahaa mid tusaale ahaan wuxuu soo qaatay in midi dhabarka lagaga geliyey.
Horta dee anigu anigan hadal holaan kugu celiyey, hogaamiyana amba madaxweynena la tashan maayo madaxweynaha dalka kale wixii uu qabanayo. Muuse dee Ismaaciil lamuu tashadeen wixii uu qabanaye, wixii uu qabtay waa qabtay Muuse. Laakiin xagga xuduud taala waxa weeye, inagoo Jabuuti intaasoo sanoba ahayn dad walaalaa degaan ah isdhalay oo dee siyaasad wadaag wada ahayn, halkii ay siyaasaddu ka xumaatayna aan weli iftiinkeeda bilaanta yaray noo baxaysa heshiiska aan ahayn wax ka weyn aanu jirin. Ma qabo dagaal iyo xurguf iyo colaad siyaasadeed oo Jabuuti naga imanaysa iyo cudud kale iyo awood kaloo siyaasadeed oo dagaal oo aynu Somaliland kaga jawaabayse. Waxaan isleeyahay si taxadir leh oo degan ayaa in looga hadla ay tahay labada dhanba, hadday tahay xisbiyada iyo hadday tahay xukuumadduba, in siyaasad degan oo taxadir leh oo caatifada aan lahayn in lagu jawaabaa way fiican tahay walaal, oo loo sheego runta Ismaaciil, madaxweynaha Somalilandna loo sheego, shacbiga reer Somalilandna loo sheego runta inaanu jirin cadow Somaliland dhexdiisa jooga ee xisbiyadu ay yihiin xisbiye qaran hogaanka dalka u tartamaya. Hadday noqoto Cabdishakuur
Faysal Cali Waraabe intaas, Faysal Cali Waraabe oo xisbiga mucaaradka ee u cidi intaasoo jeer ayuu ka hadlay, uu Jabuuti ku dhaliilay. Faysal iyo Ismaaciil Cumar Geelle miyaysayaan mise wuxuu arkayaa dan?
Isagu waa aaminsanaa Faysal.
Hay, laakiin danta qaranka ayuu iminka ku dhaliilayay. Dantaa qaranka miyaanu xisbiga Wadani miyaanu arkayn?
Madaxweynuhu walaal ku socda, waa madaxweynuhu walaal ku socda oo Jabuuti la saaxiiba oo Faysal aragtida uu aaminsanaa.
Tan maanta, tan maanta, tan maanta.
Horreeyay Somaliland ee aaminsan inaanay Jabuuti wanaag u wadin. Faysal weligiiba taa waa aaminsanaa, Ismaaciilna waa kasoo horjeeda oo waan ognahay taa walaal. Marka Faysal aragtidiisu marka horeba saasay ahayd.
Laakiin waxaan qabaa in siyaasaddan Jabuuti naga dhexaysa mucaaridii muxaafidba loo eego si taxadir ah oo degan. Waa dal aynaan ka maarmayn, waa dal wax badan naga dhexeeyaan, dad aan walaalnahay.
Qole duulimaadka oo ree Awdala oo qaar wasiir Somaliland ka soo noqdeen oo Somaliland iyo inay duulaan ku yihiin oo ay dalkii inay kala jiraan doonayaan ayaa ka soo dhex hadlay tiraba laba jeer marka laga yimaado xafladdii. Markaasi tan kale Firdhiyena way ku xigtay. Main pointigu wuxuu yahay, miyaanay habboonayn marka laga yimaado xukuumadda, waa xisbi qaran oo doonaya inuu kuraas iyo codad uu kaga guulaysto Madaxweyne Muuse Biixi oo haatan haya, miyaanay habboonayn in uu isagu mowqifkiisa caddeeyo?
Mowqifka xisbiga Kulmiye ee xisbiga Wadani, mowqifkiisu waa xisbiga reer Somaliland ee golaal.
Xisbiga Wadani ee uu Jabuuti ee Jabuuti may Jabuuti uu ku wajahayo, ila waa kan Muuseba u jawaabaya markuu Jabuuti xukuumaddu ay dhaliisheen, maxaa u diiday inuu Ismaaciil u jawaabo?
Waa waniga kuu sheegay, weli kelmad keliya Jabuuti inta ay halimagu dhaceen inaga soo baxday madaxweynaha oo ina siiyey iftiin yar oo sheegay in Jabuuti wax laga wadwado, wax kale xukuumaddu may odhan.
Wasiirka warfaafinta hadlay, wasiirka warfaafinta hadlay, wasiirka warfaafinta Cali Mareexaan baa hadlay oo soo bandhigay oo soo bandhigay.
Hadalkii madaxweynaha ka soo baxo keliya, laakiin aragti ahaan waa aragnay dad badan oo le Somaliland baan ka soo horjeednaa. Waan aragnay dad badan oo arogay, dad badan oo le Somaliland baa ka soo horjeednaa oo lagu abuurayo. Anu ereyga keliya halkaa kaga baxay waxay noqonaysaa, waar haddii ay timaado amni darro Somaliland loogu soo abaabulo Jabuuti, Jabuutina ma jiraysa habeen keliya, waayo waa laba dal oo walaala oo jaara, dad baa wada degan. Way jiraan dad mucaarid ah oo Ismaaciil ku mucaarid ah oon xukunkiisa ku dhacsanayn oo reer Jabuuti ah. Haddii ay taasi timaado inay qas ka dhaco xuduudka u dhexeeya Somaliland iyo Jabuuti,
Dee laakiin halkan ma joogaan Somaliland mar haddii aana joogin oo aanu hogaamiye mucaarid oo Jabuuti maanta aanu joogin, laakiin isagu kii ugu dambeeye Firdhiya uu ku keenay Ismaaciil Cumar Geelle, ma la odhan karaa dee isagoo cadaawaddii iyo inuu kula dagaalansan yahay u muujiyey?
taas waa hadday timaadaan kuri waxay imanaysaan kuri in iyadana amni darro Jabuuti ka dhacdo. Markaa siyaasadda qabow baynu u baahanay. Yaa fashilka intaa leeg ee siyaasadda intaa leeg ee waxa ilaa maanta Laascaanood inay maamul gooniya yeelata keenay inaan hoggaankeeni baa keenay. Marka hoggaankeenu wuxuu u baahan yahay isbeddel fayow oo caafimaad qaba oo aynu ku tallaabsano. Siday 30 sano Somaliland ahaan jirtay maanta ma aha, 10 sano ayaad moodaa in dib loo gurtay.
Dee aadanow, laakiin marka rayo caamka aad eegto dhinaca kalena su'aalaha isweydiinayaan waan ku weydiiyo, waxaan kugu yidhi dadka qaar isbeddel way rabaan, dadka qaar kalena su'aalahan aan ku weydiinayo tan iyo caawa ayay doonayaan in madaxooga looga jawaabo.
Waxaan qabaa walaal taas inay xisbiga waad weydiisay su-aashiisa, kolley waan hoggaan buu leeyahay, talay ku leeyihiin, aragti bay leeyihiin, inay ka jawaabaanna way tahay baan ku yidhi arrimaha dhacaya oo iyaga dani ugu jirta inay qaranka Somaliland wixii ku lidiya in xisbigu ka jawaabo, mar walbana ay gaashaan noqdaan oo ay kala reebaan Muuse Biixi iyo qaranka Somaliland.
Waad mahadsan tahay. Aan ka gudubno.
Xisbiga Wadani aragtidiisa waa inu ku saleeyaa Muuse kursiga uu ku fadhiyo iyo dalkii Somaliland la odhanaya wuxuu yahay, iyaga u qurux badan tahay kala reebaan taas.
Waa tahay, aan ka gudubno. Waad mahadsan tahay Aadan. Golaha wakiilada ee cusub dee muddo iminka 3 sano ku dhowaayay fadhiyaan, waxaa ka soo baxaya khilaafyo gudahooga dhexdooda iyo golihii hore ka horreeyey arrimo ka duwan. Golahaasi horta siduu kula muuqda adiga?
Niyow, golaha maanta waddanka ka jira ee baarlamanka ka talinaya waa golihii ugu ee soo maray Somaliland. Run baan ka sheegaya arrintaas, golihii ugu jilicsanaa, ugu tayada xumaa weeye, waana golihii dad la bidayey oo dhalinyaro ah oo aqoon-yahan ay ku jiraan. Markaan eego danta Somaliland iyo sida iyagu u hadlayaan, siday u dagaalamayaan, sidaa looma diran, waxaa loo dirtay xeerar inay kala sameeyaan, dalka dejiyaan siyaasaddiisa. Run ahaan dhalinyartaas iyo tacabkaa la geliyey waajibkii shacbigu ka sugayeen walaal golahaas kamay arag shacbiga reer Somaliland. Waxaan aaminsanahay in golahani uu ka duwan yahay golayaashii hore ee dalka ka talinayey.
Aadan, waa tahay Aadanow, waad mahadsan tahaye. Golahan waxaa u badan xisbiyada mucaaridka ama xisbiga Wadani iyo urur siyaasadeedka ka la isku geeyo way ka badan yihiin xisbiga Kulmiye. Ma la odhan karaa siyaasadda waxa ay matalayaan oo kursiga ku fadhiya marka laga yimaado deegaanadoodii asxaabta siyaasadday ku jiraan, taasi dhaliil ma u noqonaysaa xisbiyadii ay ka tirsanaayeen?
Maya walaal, waxaa jira wax dabiiciyana oo qof bini'aadana oo kasta iskaga dhasha. Waxaa jira dad imiga Facebooka hayb ahaan hogaanka xisbiga Wadani ka soo jeeda oo siday doonaan u caytama oo beelacaaya. Macnaheedu maaha dadkaasi waxay ka turjumayaan luuqadii Cabdiraxmaan Ciro ayay ku hadlayaan maaha. Ninka xildhibaankaa ee loo dhaariyey qaranka Somaliland ee waajib ka saaran yahay ee mucaariday amba qayliyey amba wixii loo doortay garan waayey ka turjumi mayso nacam rabitaankii iyo xisbigii iyo hoggaankii iyo xisbiga. Laakiin waa run oo aqlabiyaddu xisbiyada mucaaridkaa way yihiin.
Halkaa marka taagan tahay, dhowaanay ahayd markii Faarax Macalin oo xisbi ka tirsan dalka Kenya oo mucaarida hadal uu ka soo yeedhay in dadkii mudaharaaday 5,000 oo qof inuu layn lahaa hadduu ahaan lahaa booshinkan William Ruto uu fadhiyo. Waad la socoto, guddoomiye ku-xigeen buu ka ahaa xisbiga, waana xildhibaan golaha baarlamaanka. Waa laga saaray xisbigii iyagoo diidaya in dadka noocaasi ay ku matalaan fagaarayaasha. Taas miyaana tan la mid ahayn?
Waayana dee xisbigu inuu iska ilaaliyo wixii isaga dhaliil u keenaya oo waqtiyada xasaasiga ee doorashada lagu jiro way tahay, oo inuu iska ilaaliyo waxa ay shacbigu u arkayaan inay hagardaamo u tahay. Waxaanad moodaa siyaasiyiinteenu, run ahaan markaan kuu sheego, waa casharo isku wada eg min 2000 ilaa iminka. Waxyaabaha ugu badan ee Somaliland ka dhacaya waa raad siyaasadeed oo amba Kulmiya hore usoo dhigay oo kuwa dambe daba mareen. Marka way tahay, waana aragtida saxda ah, hoggaanka joogaa in uu iska qabto qofka aan ku matelin hadallada. Kasoo qaad tusaale, maalin buu Cabdiraxmaan Cira hadlay oo narkii wuxuu yidhi qofna anuu afhayeeni ma aha oo umaan diran hadallo aan igu munaasiba ninka meelaha ka idhahda. Kulay kuwiin bay la mid yihiin, laakiin waxaa igaga muhiima nimankaasni wixii loo doortay ummadda umay qaban.
Warqad baa laga soo gudbiyey xildhibaan Maxamed Abiib oo laga soo doortay gobolka Awdal, xeerlaalintaa ka soo gudbisay. Ilaa hadda xeerlaalintu may caddaynin dembiga uu galay. Maanta waxaa dhacday in guddoomiyihii labaad ee golaha wakiilada Cali Xaamud Jibriil, oo isagana laga soo doortay gobolka Awdal, uu difaaco islamarkaana uu guddoomiyihii golaha wakiilada Yaasiin Faratoon uu gaadho xeer ah: "Tolkaabaad ka hadhaye, anigu tolkay baan la socdaa." Sawir nooceeyay ummadda u samaynaysaa dadkii soo doortay iyo dadkay xisbiyadooda ka tirsan yihiin iyo ee aad iminka ka dhawaajinaysay dee in qabyaaladda iyo qoqobka Somaliland qaybinteeda aan lagu talax tegin?
Horta waan daawaday arrintaa aniga oon maxkamadda iyo xeerlaalinta warqadeeda iyo odhaahdooda aanan soo saarin. Waxaa ka maqlinay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada oo attitude-ka uu ku hadlayey amba aragtida uu ku hadlayey ku salaysnayd aragti beeleed oo ka baxay shaarkii guddoomiyaha baarlamanka uu ku yahay. Waxay ahayd oo siyaasaddeena siyaasiyiintana habaar ka dhacay waa mas-uul dhan inay warqad ku wada hadlaan sidai guddoomiyihiisu bay ahayd. Maxamed Abi waa la eedeyn karayaa oo mar kastoo la xidho amba xildhibaan la qabto waxaa la yidhahdaa warqad sharciya iyo sifa sharciya meedaan soo marin. Haddii Maxamed Abiib lagu hayo wax sharci ah way bannaan tahay dee, oo sharcigii bay xukuumaddu maraysaa, waana la dhegeysan lahaa maxkamadda oo ka difaaci maayo, oo hadduu dembi galay in dembigiisii lasoo bandhigo, xeerlaalintuna sheegto oy tiraa waxaasuu galay, waa sax. Laakiin hadalka maanta uu guddoomiye ku-xigeenku guddoomiyihiisii ku durayey ee uu sheeganaya isna inuu Turki la joogo, ninkaasna ka hadhay, waa arrin sharaf dhac isaga oo ah, sharci darrana ah, sharci jabinna ah, qarandumisnimona ah, inuu ku dhawaaqana ayna ahayn ereyada noocaas oo kale ah. Ma yihiin nin ku taageeraya anigu aragtida noocaasa guddoomiyahaasi maanta sida ula hadlayay, sida uu hadlayana waxay ka dhignayd uun in uu abaabulayo, kicin samaynayo, manay qurux badnayn. Si asluubaysan inuuga hadluun bay ahayd. Maxamed Abiib iyo xildhibaanada kale golaha ku jiraaba waa kuwiisii, xukuumadda dalka ka talinaysa waa teedii, xeerlaalintuna waa tiisii. In si yaroo degan uu u galo oo uu sharaftiisa dhowro oo soo dhowaanshiyo uu bilaabo uunbay kaga firneed in Xaamid Jibriil. Laakiin ereyadaa uu yidhi ma ahayn ereyo diblomaasiyeed oo saxa ma ahayn.
Isku soo wada xoori, markaynu kaga imanno xisbiyada mucaaridka ama xildhibaanada, waxaa jirtay in Gabiley in gobolnimadii culays ay saareen, gobolnimadii xukuumadda la hor keenay, xukuumaddu ay soo gudbisay. Maalin kasta dadka reer Gabileyna iyo deegaankaasi iyo xildhibaanadoodaba aad ka maqlaysaa in ay xisbiyada mucaaridka cagta hayaan oo kooram la'aan ay hawshaasi markii ay soo fadhiisan waayeen ay u ribatay. Arrintaasi maxaad kaga jawaabaysaa adoo dee siyaasi gobolkiina ka soo jeedaa?
Walaal, arrintaas waxaan kaga jawaabayaa gobolnimada Gabiley. Madaxweyne Muuse Biixi wuxuu dalka hayaa 7 sano. Habeen keliya umuu dhaqaaqin inuu gobolnimada Gabiley bixiyo, laakiin markii dadka reer Gabiley ay dhaqdhaqaaqeen, ay xisbiyada mucaaridkaa u tageen, especially hoggaanka xisbiga Wadani ay la kulmeen, ayaa madaxweynihii qasab waxa ku noqotay inuu warqad qoro oo uu tuuro, isaga oo ay reer Gabileyna bidayeen amba guddidii loo sameeyey gobolnimadu ay bidayeen in maadaama aqlabiyadda xisbiyada mucaaridka baarlamanka haystaan ay xaggaa ka maraan si ay baarlamanka u horgeeyaan. Tallaabadaasoo ahayd tallaabo ay hore u qaadayeen ayaa madaxweynuhu kaga dhex dhacay oo isaguna uu warqad qoray. Habeennimadii baa maamulka Gabileyna ay durbaan qaateen oo gobolkeeni baa la ictiraafay yidhaahdeen oo Kulmiyaa keenay bay yidhaahdeen. Dee waad og tahay waxaa lagu toortamayaana waa cod. Marka cidda hor dhigatay isbaarada oo hor istaagtay in golihii iyo caadifadii faraha badneed lagu ansixinayay Ay timaado waa xisbiga Kulmiye oo olole ka dhex doonay iyo warqaddii madaxweynuhu soo saaray. Oo aad arkayso wasiirada qaar baa waxaa loogu casuumaya agabar. Waxaan idiga mahadnaqaynaa inaad gobolnimadii Gabiley ku dhawaaqdeen, isagoon madaxweynuhu iyo hoggaanka xukuumaddu, oo aad ogtoo xukuumadii kala dambeeyey baarlamanka gacantii ku haysteen, xukuumaddii gacanta kuma haysta baarlamankii, way og tahay inayna dhex marin karayn. Laakiin si kastoo loo arqaladeeyo waxaa ka qayb qaadatay xukuumadda inaan golahaas isku iman oo guul kasta ay ku sheegtaan. De markaad arkayso cid iyadu sheeganaysa guul ayna keenayn haddii baarlamanku u codeeyaan, shacbiga Gabiley baa looga baahan inay aragtida noocaasa intay qaataan ay arkaan cid ay ku xidhan tahay gobolnimadoodii inay tahay xisbiyadaas mucaaridka iyo aqlabiyadaas, kuwaasina aan cod uga baahanay. Haddana waan ugu celinaya, waxaan leeyahay xisbiga mucaaridka.
Maxaa u diiday Maxaa u diiday xisbiga Waddani sidaanaad aadan u hadlaysa iminka u sheegaysa in halkaasi khalkhal iyo qulqulatooyina maamulka gobolku ay ka bilaabeen, islamarkaana doorkii ay dee mucaaridku ay ku lahaayeen cid kale ay siiyeen? Maxaa u diiday inay sidaa u garramaan oo ay ummadda u sheegaan oo ay gobolnimada Gabileyna ay u codeeyaan, ay baaskareeyaan?
Taas walaalo tan imikaba kala hadlayno oo ilaa guddidii gobolka ku jirtayba arrintaa way daba socdaan. Imikana meel yaroo wanaagsan bay arrintaas u maraysaa. Intii ugu dambeysay wararkan ka hayo, xisbiga keliya ee la doonaya in laiska iloobo jidgoynta ay xukuumaddu dhiganayso, durbaanka ay tumanayso, ay leedahay anaa gobolkii iyo wixiisii keenay, dadka reer Gabileyna inta ugu badan aan ku laga dhaadhicinayo inaan maanta halkaa waxba jirin ee halka wax inoo yaallay abaal inaynu celinaa u baahan tahay xisbiyada mucaaridka iyo aqlabiyadda. Dhowaanna waxaan filayaa in arrintaasi xildhibaanadu iyagoo socda ay ansixin doonaan, taasina ay noqon doonto guul ayna xukuumaddu lahayn. Waa la arkaya hadday xukuumaddu uu Muuse Bixi saxiixiisii socodsiinayo golaha uu fadhiisin lahaa, ma dhacayso, mana keenayo, mana fadhiisinayo. Ciddii fadhiisinaysa ee codka taagaysa ee gacanta keenaysaana waa xisbiyada mucaaridka. Dhowaanna waxaan filaynaa inay keenaan, ololeyagana waanu ku jirnaa ilaa imika walaal.
Gabagabadii, maxaad fariin adoo ka faa'iidaysanayaa barnaamijkeenani? Kolley barnaamijkii waanu soo gabagabaynaynaa. Maxaa dadka ku dhegaysanaya ama ku daawanaya aada halkan ka faraysaa?
Dhammaan shacbi weynaha reer Somaliland waxa aan xaggan uga faa'iidaysanayaa, iyada oo la arkayo xaaladda iyo nabadgelyada iyo dhaqaalaha waddanku halka uu marayo iyo halka uu ku jiro, waxaynu u baahnay inaynu ku wajahno siyaasad aragti wanaagsan leh, inaynu ilowno qabiilka ina dhex maraya iyo qabyaaladda ka soo burqanaysa ee siyaasiyiinta aan waxba taraynin, ay isku duubnaadaan, ay eegaan meesha u dan ah reer Somaliland. Cabdi, adiyo Arabsiyo News, aad iyo aad baa walaal mahadsan tahay.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay siyaasi Aadan Weli, iyo sida fiican aad su-aalihi aanu ku weydiinay aada nooga jawaabtay, waanu kaaga mahad celinaynaa.
Aad iyo aad baa walaal mahadsan tahay adiguna.